Politic way ku khasaareen oo maaragtay nala tartami karayaan. Maaragtay mediana way maaragtay waan kaga badinay hadda oo wax media ay meesha ku haystaan ma jirto. Habase ahaatee beesha caalamku way arkaysaa realityga meesha jirta, runta meesha taalo waa la arkaya. Somaliland inay tahay dowlad isku filaatay xag dimuqraadiyadeed, xag horumareed, dhinac kastaba dowlad isku filaatay inay tahay beesha caalamka marag waa. United Nationku way ka hadashay daraad baan malaynayaa inay ka hadashay baan malaynayaa. Maaragtay Somaliland inay tahay dowlad, Soomaaliyana wax dowlad la dhaho aanan ka jirin. Xasan Sheekh waxa weeyaan fake president weeyaan. War muudgal qofkano, war waayo ma muudgal. Xasan Sheekh president magacun buu yaalaa, waa magacu yaal, ma aha wax run ah. Xasan Sheekh Muqdisho kala badh oo badh ma xakumo. Xasan Sheekh ma xakumo xerada yar ee halkaa ku taalla, magaceedi maxay ahayd? Xeradaa xitaa ma xakumo, ma tegi karayo. Magac dowladeed.
Aan ku dhex gale, waxyar baan ku siinayaa. Xerada Xalane la yidhaahdaa, cid ma gasho, habeenkii waa lagu tuntaa, carruurtaa lagu faraxmeeyaa baa la yidhi.
No, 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 ado halkaa ku joog, war halkaa ku joog, halkaa ku joog, halkaa ku joog, muudgal.
Wallaahi bilaahi
Faraxumayn wax.
Waxaa la sir badan baa ku qarsoon meesha, ma geli karaan baa la yidhi madaxda Soomaaliyeed.
No, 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 faraxuma. Hey, hey, heel qaran oo muudgal, please, heel qaran oo muudgal. Faraxumayn iyo waxaas naga dhaaf, war sheekooyinka naga dhaaf. Waxa weeye Xalane dowlad weeyaan, dowladdaas ha faragelin, waxbay faraxumeeyaan iyo waxaa nagu odhan waa dowlad. Waxa halkaa fadhiya dowlad ka itaal weyn Soomaaliya weeyaan. Carruur baa lagu faraxumeeyay, waxaasi kuma jirto topic iyaga, kuma jirto. Bolotika inaad fahantaan loo baahan yahay. Meel kasta weerar ba war la yidhi iska dhaaf, wax la yidhi ma shaqaynaysa.
Haye, waxaa la yidhi madaxda Soomaaliyeed ma geli karta la yidhi.
Okay, waan kaa hubaa intaas mudgal baada dhegayso. Xerada Xalane qudhadeedu waxay u baahan tahay aqoonsi, iyadoo aqoonsi wayba haystaaba. Xasan Sheekh ma geli karaa? Ma geli karayo. Halkuu xakuma Xasan Sheekh haddaan isnaa waa halkii bulkaadiyo magac ahaan baresidaan weeyaan, laakiin waddan ahaan baresidaan ma aha Xasan Sheekh. Gobollada maaragtay Soomaaliya gobol uu tegi karo ma jiro. Puntland oo arkaysid wataa ka xidhatay, indhaha ka qarsatay, ma soo gali karo, mana soo agmari karayo. Qoorqoor meeshiisa ma tegi karayo, waa meel maaragtay ciidamada Ethiopia ay fadhiyaan oo maaragtay Qoorqoor maaragtay Ethiopia ay ilaalinaysa buu wuu diiday, xitaa ciidankiisa xitaa wuu diiday Qoorqoor. Wuxuu waxa weeyaan waa copy, waa photocopy. Xasan Sheekh waa copy, maaha president. Waa president, magac president copy uu sitaa. Marxuumku isagu ma wuxuu yahayba male, isaga tiraba ha ku soo darin. Kani marxuum la leeyahay tiradaba ha ku soo darin. Isaga wixii dhan la yidhaha waa shimbirtaa iska qaylinaysa ee maaragtay kaco waxaan sabdhan la yidhaaho wuu kacayaa, waxaas iska odhanayaa, amarkaasaa la siiyaa. Bal had dhegayso, waxa weeye mandheer mandheer jiidanaysaa weeyaan labadaba, marxuumka iyo maaragtay madaxweynaha marxuumkuba waa mandheer mandheer jiidanaysa. Af baa ka soo hadhay, afkuna kadar male baa la yidhi. Afku saa doontaad u hadli, kadar aad ka baxsida baawradu kolkay kadarta ka baxayaan ruux bay yidhaaheen. Afku kadar male, saa doontaad u hadlaysaa. Carabkani kadar male, hadalku kadar male. Xasan Sheekh siduu doono iyuu u hadlayaa. Maanta markuu khudbadaynayey wuxuu koobiyeeyey hadalkii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyuu koobiyey. Xabad hadduu ku daray oo cusub daynigaa ii sheegay, xabad cusub kuma darin. Wax alla wixii uu Abiy yidhi unbuu yidhi. Abiy wuxuu yidhi, war intaad lacagta bixinaysid eed maaragtay intaasoo lacag aad bixinaysid maad iskuul ku dhistidaa buu yidhi. Isaguna tii unbuu yidhi, Xasan Sheekhna tii unbuu ku celiyey. Waxaad dhegeyso, inta aad meelaha meeraysanayso, diyaaradda la meermeeraysanaysid, waxa kaa xigta wax yar baa kaa xigta. Intaad diyaarad soo qaad maad Addis Ababa timaadid oo aad nala hadashid. Tii unbuu haddana ku celiyey isna. Waxaad dhegeyso, qofkaasi maskax ma leeyahay barezidaannimo, maskax bolotik ma leeyahay bay ilaad la tahay. Hadal uu nin yidhi uun sii dul maraya. Waa sidii islaantii Donald Trump. Islaantii Donald Trump waxa lagu qabtay ahayd waxay ka koobiyeysay kii ka horreeyey madoobaa islaantiisa hadal ay ku hadashay iyo kaga daba hadasho, isla markii waa ku media ka daba qaateen. Laysma daayo meeshan, maaragtay, waddanadan horumaray laysma dhaaf, hadalku waa qoran yahay moogta. Islaantii waan hadlayaabay tiri, af Ingiriisiga in yar ku yar adag, laakiin waxa iska qaadato khudbaddii islaanta hore ay tiri unbay iska qaadato, khudbaddii bay u dulmartay dadkii. Dee miidiyii kaalay adba ka kartay, miidiya kastaa qaatay. Islaantii Donald Trump waxay ku hadashay, maaragtay, hadalkii Barack Obama islaantiisii laga daba qaatay oo balaayo la dhigay.
Obama, Michelle Obama hadalkii.
Haa, hadalkii bay ka koobiyeysay. Adu waad garanaysaa, adu Maraykan baa joogta, hadalkii bay ka koobiyeysay, ma ogtahay?
Dhaqanka hadda waa dadka, Axmed Bashiir, oo wax lama kala koobiyeeyo.
Haa, ilaa halkan waa lagu qabsanayaa, hadalladu way qoran yihiin, waa lagu qabsanaya haddaad wax koobiyeysa. Imika Xasan Sheekh maanta Xasan Sheekh maanta hadalku ku hadlay dhammaantii wuxuu ahaa hadalkii Abiy Axmed daraato kaga khudbadeeyey baarlamankiisa hortiisa.
Waa lagu qabsanaya.
Muxuu keenan waayey fikrad balukaadiyo? Ma haysta, aqligii baan jirin.
Ma hayo. Ma hayo.
Ila waxa weeyaan qofkan madaxweynenimo siduu ku yimid baa waa qabyaaladun baa lagu keenay, madaxweyne uma qalmin ninkan.
Waa dee waxa keenay uu reerkoodun baa
Ah, reerkoodaa keentay ninkan, laakiin aqoon male political lagaga hadlayo iyo wax hadalka la samaynayo waxaan ma garanayo ninkan. Unukaaledaasu ayaa halkaa intuu maskiinta soo dhex jiro, unukaale, unukaale, unukaa sida nin unukaa maxayga unuka taasunbuu gura kala guraya. Bal had dhegeyso, waxaa loo baahan yahay qofka madaxweynuhu inuu samaysto program isaga u khaasa, sida imiga Axmed Bashir halkan uu fadhiyaa, president ma aha, hadalkiisu halkan la fadhiyaa. Bal had dhegeyso, warqad kama akrinayo, halkan aan fadhiyaa, telefon kama akrinayo, laakiin waxaan waan sheegaya. Karti baa loo baahan yahay. Ilaahay waxan waa karti Ilaahay Alla ku siiye wey, waxan iska samee maaha. Waxan war nin geela la jooga ayaa maaragtay oo maaragtay Ilaahay siiye karti iyaa ka aqli badan ka jaamicadda ka soo qalin jebiyey. Wallahi baan ilaahay aqliga Ilaahay ku siiyaa ka weyn jaamicad laga soo qalin jebiyey xitaa.
Oo 100 miyaanad arag, Axmedow, sito PhD sito.
Thank you, thank you, thank you, Robert, Robert, thank you. Bala PhD sido hadal aan karayn baa jira.
Xikmadda Ilaahay ku siiya waa
Xikmad Ilaahay ku siiye weeyaan. Xasan Sheekh unukaale anukaa sida nidhi khudbaddii uu Abiy yidhi iyuu dul maray. Robert 58, thank you very much, thank you very much. Iyuu khudbaddii dul joogay saacado dhamma ku rafanay, xitaa hadalka sheegidiisu ku rafanaya. Hataa waa hadal hadda la yidhiba already, Abiy baaba yidhiye, sheegidiibuu ku rafanay. Waa sheegidii iyuu ku rafanay. Karti ma leh, awood president ma leh, awood politic ma leh. Waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geele jeebka iskaga sito, kollo jeebka gashanayo, kollo maaragtay sidii Masarkii Ismaaciil Cumar Geele siinka iskaga masaxayey iyuu maaragtay kollo jeebka gashadaa, kollo ka soo saarta. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxa weeyaan naabkinka Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Waxaad dhegeyso, iminka ma jirtaan malayn Africa. Berigii hore Masar baa la sidinaya, siinka la iskaga biiyo oo halkaa siin kolkaas kaga biisun baa haddana jeebka dib ugu ceshanaysa. I don't care hadduu siinkaas hoosta ka maro shaarkaaga xitaa ma Allah yaqaliig. Malaad dhegeyso, haddaynan jirin ma may jirtaa? Weli may jirtaa Africa? Way jirta, waa sidan jiray, anaaba sidan jiray, anaaba sidan jiray, moogtahay.
Haa wallahi, Masar yar baa la sidan jira, aabaha iyo baan xasuustaa, Allah.
Anaaba sidan jiray dee. Masar yaroo la iibsado saa la isugu yara laalaabo ahayo, siinkaas intaad siinka iskaga masaxdid unbaa haddana jeebka ku ridanaysa.
Weliba reer magaalkaa qaadan jiray.
Haa, unbaa haddana ku ridanaysaa siinkaas hadduu shaarka hoosta ka marana, Allah yaclam. Bal hadda dhegeyso, wuxuu noqday masarka Ismaaciil Cumar Geele sito ee uu jeebka ku sidanayo weeyaan. Siinka intuu iskaga biyo jeebka ku sidanayo weeyaan odayga Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geele siinka iskaga biya, jeebka ku rita, ka soo saara, siin kale iskaga biya, kaasuu noqday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh mid maa aqoon ma leh. I don't know aqoonta uu leeyahay dasay tahan ma garanayo, laakiin Xasan Sheekh waa qarantidaa faqanaysa, qabriga faqanaysa weeyaan. Xasan Sheekh waxa weeyaan qarandi qabri faqanaysa weeyaan. Ilaan qarandida unbaa qabriga faqatay. Maanta qabrigii Muqdisho iyo dhulkaa yaa faqanaya? Xasan Sheekh baa yaa faqanaya. Daas miin qarandi baa tahay bay ka dhigan tahay. Qarandida yaa faqata qabriyada. Itaalkiisu intaasuu noqday. Bolitigaan wuu ku qasaa. Baadagaysu maxaa keenay inuu dul maro hadalkii Abiy yidhi? Muu ka leexdo oo uu fikrad kale la yimaado?
Because wax kale ma hayo, wax kale uu keeno ma hayo.
Inuu ka leexdo oo uu fikrad kale keeno oo uu yidhaahdo war sidana sidana wax laga qori kara dee, laakiin hadalkii uun dul mar.
Gobolladii dhamina lama shaqaynayaan. Marka isagu anuka alada u hala fadhiyo xaqii 4ta mitir u fadhiyo.
Aad iyo aad ku socon Gabarnuura, ku socon.
Marka wuxuu hayo male. Xasan Sheekh waa kaa baabiyey, dad iyo dadba uu baabiyey, wallahi billahi taala. Gabdhaheeni waxa wada kacaysa Soomaaliyeed, AMISOM bay ugu wada jirtaa qoorta.
Aad iyo aad.
Kenyaati bay qoorta ugu jiraan, lagama hadlo waxaas. Habeenkii Xalane intaasoo gabdhood baa la geeyaa baa lagu leeyahay, Axmed Bashiiro.
Dhaafa Xalana, inaga dhaafa, halkaa naga dhaafa, halkaa ma naga daysan, halkaa naga dhaafa.
Odno kaalada una hayo. Marka Xamar oo baaba'san meel kale ha u hanqaltaago. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ilaashanayaa dekadiisa yar uu ku nooliyey.
Ismaaciil Cumar Geele dikad dambe uu ilaashanayo waa u dhammaatay. Dikad dambe oo Ismaaciil Cumar Geele ilaashanayo waa u dhammaatay. Dikadiisi waxay noqotay barmiil dabada ka dalooshamay, horeyna waan u sheegay. Baadagayso, Ismaaciil Cumar Geele wuu khasaaray. Ismaaciil Cumar Geele isagoo dadkiisii khasaariyey kolkii horeba oo dadkiisii gaajo iyo baan u keenay, haraad u keenay, hadda isagiibaa haraad u dhimanaya. Ismaaciil Cumar Geele laga guur, waa laga guuray Ismaaciil Cumar Geele.
Hade booraan hadimaha qodin baa la yidhi
Berbera loo guuray, Berbera magaalaa, Berbera laga shaqaysanayaa, Berberu caalamku isugu yimid, Berbera laga shaqaysanaya.
Insha Allah.
Ha, halkaasa laga shaqaynaya. Maraakiibta ugu waaweyn yaa kusoo xidhata Berbera. Saasaan war Hiil Qaran oo ku socay haddaan kuu fasaxee oo hadal naga ilaali hadallada Hiil Qaran.
Dhacdhamadii oday ka hadleeyay baan wuxuu yahay sheegay, oday ka hadleeyay xamarta iyo xalaano baan wuxuu yahay sheegay oo caddeeyo, caddayn baan u hayaa. Taasi waan ka gudbayaa. Horta Xasan Sheikh baa idiin sheegaya. Xasan Sheikh dowladnimada ma yaqaano, siyaasadda waxa lagu hago, wax lagu maareeyo ee dowladnimo ma garanayo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, maalin dhowta waxaan arkayay AMISOM, waa ciidamada AMISOM oo askari Soomaaliya ah wallahi gaadhisaa u marinaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa askarigii muwaadinka ah ee Muqdisho u dhashay oo gaadhisaa loo marinayo. Iyagaaba soo dhigayba baraha bulshada oo soo duubay. Marka waxa weeyaan siyaasad oo loo sheegay. Axmedna wuxuu ku dayday Ismaaciil, Xasan Sheekh wuxuu ku dayday Ismaaciil Cumar Geele, waxyaabaha uu Ismaaciil xagga siyaasadiisa siiyey, maadaama Ismaaciil uu family in yaroo familiga ku urursaday dowladdiisa Jabuuti, wuxuu yidhi tii samee, tiibuu Xasana sameeyey, familigiisiibuu ku ururiyey meel walba iskaantiisa kowde. Dowladnimadu waxaasee dowladnimo ma noqoto. Dowladdu waayo dee Soomaaliya oo dhan bay udhexaysaa dowladdu, koonfurta Soomaaliya oo dhan bay udhexaysaa. Waxa weeyaan riyaan way hayaan oo intaa way hadlayaan, waxaan jirin bay ku sheekaynayaan, waxaan aan la maqal oo aan la garanayn meeluu hadalkoodu ku socdo iyo meeluu siyaasadoodu ka socoto aan la garanayn buu ninka Xasan Sheekh wadaa. Somalilandna waa lagu wada mashquulay danahoodii iyo dowladnimadoodii iyo waxoodii oo dayacan oo ajanabi ilaaliyo oo waxa ku maalina baabuurta saa u marsiiya askartoodii oo dhibaatada ka taagantay oo iyagii aysa aaminsanayn oo waxaan ku yidhi kaga qooboqoobada oo iyagii kaga dhantaala ayuu Somaliland iyo Etoobiya iyo waxaan jirin isku qaadaya. Marka Xasan waxaan odhan lahaa, wadiyo dadtaada galo, meeshana waa la ictiraafayaa, heshiiskuna wuu dhammaanayaa. Maadaama heshiiskaas markuu dhammaadaa, wejigii aad dhigatay iyo wixii aad ka dhigatay unbaa lagu qaadaya. Markaa Somaliland ku qaadaya Etoobiya maantay kugu dhowdahay, maantay kugu dhowdahay. Waa dib isku garowso, dib isku garo oo maskaxdaada iyo dadnimadaada iyo siyaasadaada iyo Soomaalinimada qiime. Soomaaliya hadday saddex dowladood noqoto, dee saddex dowladood way ahayd. Annagu dowlad waa nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana ictiraafkeega wuu imanayaa si dhaqsa leh, cid aan ka baryaynaa ma jirto. Hase yeeshee waxaan oran lahaa ninka.
Sheekh siyaasad fashilantay oo finish ah oo aan waxba ku hagi karin. Maalintu hadda wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa iyo adduunkana la heshiisa ayaa samaynaya. Waxaa ka dambaysay dawaad ogay wixii dhacay. Marka waxaan oran lahaa anigu, adigoo dantaada galo, dadkaaga iyo taada iyo dantaadii, taadii baa dayacan, taada wax ka dhig. Marka taada wax ka dhigtid, dadka la xisaabtan. Taadii baa waxba ahayn oo kala dhantaalan oo kala googo'an oo qabiqabiil u kala fadhida in Somaliland aad ku samaysidna waa ku dhibaato. Waan ka baxay, telefoon baa igu soo dhacay ee ku soo.
Waraa kan soo galay, qofkan soo galay mowa.
In adeer, adigu waxaa tahay qofka horta baraha bulshada ugu saxsan, waayo Ethiopia soonigii anoo dumarkayga la dilayo oo wax walba lagu samanayo, Ethiopia ninkii caabin miinahayn. Runta hore isku sheegay maanta may maaha, anoo isra maaha, runta hore isku sheegay maada.
Hay. Hay.
Ethiopian miyuuna ahayn ninkii isoo huweeyey inay iska celi waxa qaamsimay.
Ku soco, ku soco.
Oo maanta ayaan maanta oo heer gaaray ayaan Ethiopia bad haday doonayso anaa siinaya, carar qof wax iga qadan.
Hay.
Dee waa ka baxaya.
Okay, aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta. Waryahay, waa waqtigee waqtigaad joogtid? Waqtiguu joogaa hadda ninku?
Waqtiga waqtiguu joogaa.
Waqtiga uu joogo waqtigee weeyaan?
Maanta soo sabti maaha.
Ah, ile maanta waa sabti, okay.
Waa sabti.
Laa ilaaha ila Allah, waa hadli kari waay. Ka waran war dharbaaxo, dharbaaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha sheekhyada warwaan kusoo dhaweynaya 100%.
Aad iyo aad waa lagu soo dhaweeyey, annaguna waan kusoo dhaweynaa. Ku soco.
Xaalkiina maanta odaygii Masar buu tegey.
Muu tegey mise telefon mu daraad uu shalay kula hadlay?
Dee uu tagaan mooday.
Maya, telefon uu shalay kula hadlay. Hadduun maanta tegin, I don't know, hadduu maanta tegay ma garanayo.
Turkiga uu xumeeyey, wuxuu nin Masar kaalay dagaalan buu leeyahay.
Masar ma wax u qabata Falastiin?
Yaa.
Midkee xiga Soomaali iyo Hawiye iyo baalki, midkee xiga Falastiin, midkee xiga Masar?
Waddan baan kugu noqonaa wili, adaa waddan kugu noqonaa wili.
Ya.
Waddan caada kugu noqonaa.
De Falastiin sababta ku noqon weydi, Falastiin baa ku noqon lahaa.
Waddan caada kugu noqon, anagu waxaanu kaaga bedeli lahaa wili, badaan ku siinaynaa, dhulka Soomaalida baan kugu wareejinaynaa, Etoobiyaanu kaa nagala dagaalam, intaa noo samey.
Ma badday Masar siinayaan miya?
Ha.
Oo walaalood maxay u siin waayeen oo Ethiopiana?
Ma garanayaan iyo jirka madoobe ka xaaqan dalkan Afrikaan waa sarasa.
Ma Carabba, Carabta ma waxaa ku dhacay identity crisis sida Sudaaniinta?
Ha, haddaad tiraahdo maxaa Etoobiya ku diidan tada waddan lacag, waxay ku odhanayaan waa kula jaar, war jaarkaaga haddaa waxu diida xag ayaa wax siinaysaa.
Dajaarkaaga horta wax siin soo ma ahayn xadiisku saas ahayd ma ahayn?
Waxay ku odhan karaa dadka waa dad madow, dad caddaan wax haysta maaha.
Hay.
Dad wax haystaan ba haystaan.
Hay.
Marka wax badan bay u baahan tahay, jilcin badan bay u baahan, wali Talyaaniga la jooga.
Horta Alsisi wuxuu keeni karayaa iska yar, Itoobiyana way taqaanaa Alsisi sida loola dhaqmo. Etoobiya horta ciday ka baqaysa male. Haddii la yidhaha Turki, Turkigu dee hantidiisa ugu badan Etoobiya taallaa, warshadihiisa ugu badan Etoobiya yaaliin. Turkigu isagoo afku iska qabsanayaa, isagoo iska caadi. Masar laakiin meelay Etoobiya ku jirto fara lama soo galayso. Adeegeyso, ciidanka Etoobiya waxay joogaan maaragtay Soomaaliya, gobol kastay joogaan oo Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya oo halkaa jooga ciidamo Masar abadan inayna iman karayn, waayo ciidanka Etoobiya yaa meesha jooga, Masar way iska ilaalinaysaa. Ciidanka Etoobiya inay isku dhacaan bay diidan tahay, moogtahay? Waayo hadday isku dhacaan maalin ku dhawaata boodhka laga jafi. Waayo ciidanka Etoobiya ciidan ciyaara ma aha. Ciidanka Masar dagaal ma yaqaan, waa ciidan meesha maaragtay iska fadhiya. Waraa maygaag, gacanta soo taaga maygaagow, adeerkaaban ka hadlaynaaye. Masar inay khashifantay diidan tahay. Etoobiya hadday iska hor yimaadiin inay khashifmin way garanaysaa. Waa ciidanka Etoobiya ciidan maaragtay loo babax dhigi karaya maaha. Ciidanka Masarna waa ciidan Carbeed, dagaal ma garanayaan. Adegeys, Xasan Sheekh